Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Afkaar qaldan ayaa warbaahintu ku hadashaa. Tusaale, marka la leeyahay Daarood yaa metela oo laga hadlaayo 4.5, dee waxaa metela ra'iisul wasaaraha. Marka in la yidhaahdo Axmed Madoobaa metela waa arrin aad u khaldan. Kolka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni baa metela, wax saxa maaha. Siciid Cabdulaahi Deni maamul goboleedka Puntland regional administration buu metelaa, waa qodob. Axmed Madoobena cid dooratay ma jirto aan ahayn inuu isagu isdoortay. Daaroodkuna kumaba dhamma Kismaayo. Dowladda inoo dhisanina waa dowlad federal system ah. Gobolku wuxuu noqonayaa markaa regional administration. Markaa ninka i odhanaya Axmed Madoobaa Daarood metela, dee war waa khalad. Ninka i odhanaya Siciid Cabdulaahi Deni baa metela Puntland, dee war wax saxa maaha. Daarood waxaa metela ra'iisul wasaaraha. In Axmed Madoobe loo diido madasha wadatashiga, dee sharci darro ku fadhiya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Hirshabeelle, midna intuu caana isku shubay ma odhan 5 sano maandayda baan haystaa. Axmed wuxuu ku leeyahay 5 sano maandayda baan haystaa. Bal isqabadsiiya sidii ay ugu soo wada fadhiisan lahaayeen dadkaasi miiska. Ma wada fadhiisan karaan, waayo dee midna isagaa caana isku shubay, kuwa kalena caana iskuma shubin. Marka halkaa weeye halkaa Axmed Madoobe aan loo oggolayn inuu madasha soo fadhiisto. Maxaa yeelay wuu degdegay, wuxuuna ku degdegay waddo sharci darro ah. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ra'iisul wasaarihii berri inuu tegayaan u malaynayaa. Ciidamadiisii waa tageen, civil servantkii waa tageen, golihii wasaarada qaar baa tegey, xildhibaanadii qaar baa tegey, aqalkii sare qaar baa tegey. Malahayga shirkii golaha wasiiraduna inuu ka dhacayo maamul goboleedka Khaatumo SSC ayaan malaynayaa. Intaasu macnaheedu waxa weeye 4.5-tii la sheegaya ee wax lagu qaybsaday, dee waa kaa ra'iisul wasaaraha bedela. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Axmed Madoobe wuxuu dadka ugu sheekeeyey meel Puntland ka maqnayd, SSC Khaatumo ka maqnayd, anoo oday ah dee inaan keligay wax saxeexo dow maahayn. Okay, Axmedow, maxaad ka qabtaa safarka ra'iisul wasaare SSC Khaatumo uu ku tegey? Ilaan maanta SSC Khaatumo waa stakeholder. Aniga iyo adiguna waa isognahay.
Wakhtigii Cabdiweli Cali Gaas inaad la mid ahayd, inaad diidanayd in Khaatumo ay maamul noqoto oo aad Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, iyo Cali Ciise Cabdi. Wasla soconnaa. Waxaa sugayaa aaraahda kaa soo baxda inaad soo dhowayso iyo inaad diiddo iyo inaad ka aamusto. Aamuska laftiisaa jawaaba oo aannu fasili doonnaa. War intaana Axmed Madoobe iga gaadhsii. Alxaqiiqa, maamul goboleed gurigoodaa ba'ay, waagaa ku beriya, weliba labada sheeganaya ee Puntland iyo Kismaayo. Wax badan baad bani aadanka iyo Soomaali aad lugoyseen, Ilaahay baana idinka soo qabanaya. Maxaa yeelay lacag iyo dan aad leedihiin baad ka shaqaynayseen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxbaa ii muuqda, rajaa ii muuqata, rajo inay sii kori doonto ma aqaan, laa yaclamu alqayba ila Allah. Inay bakhtiyi doontana ma aqaan, laa yaclamu alqayba ila Allah. Laakiin rajo waa ii muuqataa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.